Aad aragto iyo maamadaasi xamaasadaysan oo sida aad aragto u xamaasadaysan waxay ka turjumaysaa naceebka la nacay kooxda Shabaab. Waayo, sidaad adiguba indhahaaga aad ku aragto, hadduu Ilaah kuusa madiidan, hadallada ayaa kasoo burqanaya maamada, dhigahaagana wax ugaa maqlaanaa filaya. Waxaan rabaa inaan kula wadaagasa hadal asigana aad wax loogu farxa mudan. Yaa hadduu maanta dowladayna hadallo lagu farxay isa soo daba dhigtay, inaa hadal dowladayna maanta ay ayada mar labaad ay sheegtay. Muuqaalka hore waa idinla wadaagay, laakiin muuqaal kale waa kan, asigana waa idinla wadaagi doonaa. Iyo hadduu Ilaah kuusa madiidan hadalkaasi waxa uu yahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kaa codsanayaa halkaad iga daawanayso follow idhe, haddii aad YouTube-ka iga daawanaysana subscribe-ka isaar. Waaya, haddii aan ku bilaabo maamadaani, horto sideeda banaanba dumarku meel kastoo la joogo bulshadu lafdhabar bay u yihiin, bulshadu waxay u yihiin hoggaan, bulshadu waxay u yihiin dhan kasta ay horjoog u yihiin dumarku. Sida aad maqasho maamadan waxay tiri: "Godkii waa ka soo baxnay Shabaabow, xaggee ayaad gelaysaa? Xaggee gelaysaa Shabaabow? Godkaan ku jirnay waa ka soo baxnaye." Haa, waa hadal mug weyn leh oo aan la dhayalsan karin, aanan la fuudaysan karin. Mugaa sidaas ku leeyahayna, waxa aan qaybta dambe kaaga sheegi doono ayaa dareemi doontaa hadalku inuusan ahayn hadal fudud, balse uu yahay hadal muhiim ah. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay dhagaha wada taagaan. Horta maamada waxaan leeyahay guulayso, maamo Soomaaliyeed waaye. Waxay ka hadashay dareenkeeda iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan jiritaanka Soomaalinimada. Waxayna tiri: "Soomaaliya ha noolaato." Maamo, cumri dheer Allaha ku siiyo, cibaado sumay, khaatim wanaagsan. Intaa u dhaaf maayo maamada hadalkeeda, balse waxaan rabaa hadalka farxadiisa wata inay nala wadaago ummadda Soomaaliyeed. Hadalka farxadiisa wata ayaa wuxuu yahay, bishaan xalay bilaabatay oo caawa 2 ah oo Juun ah, waxa uu sheegay taliska ciidanka xoogga dalka inaysan Shabaabu isla dhaafi doonin. Hadda waxaan kuu sheegayo bil soo socota maaha, wax kale maaha, bishaan hadda aan ku guda jirno oo Juun ah oo caawa 2 ah Shabaab islama dhaafi doono ayuu yidhi taliska ciidanka. Sidaa waxaa ku dhawaaqay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka. Waay, waa hadal micno weyn ku fadha. Soo dhawaada. Marka waxaa maanta inala wadaagayna dhanka YouTube-ka dadka iga xiran in ciidamada Etoobiya bisha December ay bixi doonaan ugu dambeyn. Waa wax aad loogu farxo. Waxa uu sheegay taliska ciidanka xoogga dalka guud ahaan ciidanka inta uu ka kooban yahay in diyaar uu yahay in hadduu Ilaahay kuu samadiidan ay howl galaan oo ay nimankaas dalka ay ka saaraan, weliba hal bil gudahood inay dalka ugu saaraan ay u diyaarsan yihiin. Waa wax lagu farxo haddiiba diyaar garow intaas la eg ay bulshada Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu samadiidan, iyo ciidamada isku xiran ay diyaar garoobeen si bishan Juunna la raba in kooxda Shabaab dalka looga saaro. Horta waa hadal lagu farxo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed aan la shaqayno dowladayna, dowladdayna aan la shaqayno. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an markasta siday sheegto inay dalkan ay xurayso. Muuqaalkayga maanta waxaa ku jirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii saddexaad ayaa u socdo. Hadduu Ilaahay kuu samadiidan xaalkiisu intuu ku dambayn doonaa, maadaama sanadkii saddexaad uu socdosa oo si dhulal badan uu xureeyay laga qabsaday, labadii maamul goboleedo dagaal ku bilaaban si aysan xur ahayn, intuu xaal uma raha muuqaalkii maanta ku jirta. Balse Ilaahay amarkiisba dowladdiyaa maanta hadashay oo sheegtay in bishaan lagu guda jiro oo Juun nimanka Shabaab la yidhaha guud ahaan dalka laga saari doono. Hadduu hadalkan ku leeyahay waa hadal muhiim ah, waana hadal lagu farxo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogaan waxaan leeyahay guuleysta, jiro oo jooga, cadowga Allaha naga qabto, Allahana guuleeyo, Allahana ayido ayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka, maadaama dowladeyna ay tiray bishaan Juun Shabaab isla dhaafi mayno, shacabka Soomaaliyeedna uu diyaarsan yahay, laba awoodoodoo isreed socotana ay yihiin, bal adiguna fikirkaaga ay muhiima, haddii aad shacab tahay iyo haddii aad ciidan tahayba iyo qof kastoo aad tahay, waxaa ii muhiima fikirkaaga. Markaasaas ku leeyahay waxay tahay, ma kula tahay bishaan Juun oo haatadan caawa 2 maraysa ayaa lagu xuray karaa Shabaab? Ma kula tahay? Qeybta hoose wixii falcelintaada ay uree muhiim bay tahay. Waxaan ognahay muddo 3 sano nimanka hadda dagaal inuu ku socdo, sanadkii saddexaad uu socdo iyo in ka badan. Dowladda Soomaaliya intay jirtaba dagaal waa kula jirta, laakiin dagaalka qaraarkiisa waxay dhamiyeen jirita imaatanka Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Ma kula tahay in bishaan Juun nimankaa dalka looga wada saari karo loogana ciribtiri karo? Qeybta hoose commentiga iigu reeb wixii falcelintaada ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.